Subax wanaagsan, kulan wacan dhammaantiin. Kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Baxsan oo si toosa idinkaga soo baxay telefishinka Shakaal TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka subaxan anigiyo Zakariya Cabdulaahi Taxaw iyo Cabdi oo garabkeydii fadhi ayaa idin daadi'ini doono barnaamijka Arooryo Baxsan. Barnaamijka qodobo dhowr ayaa subaxan aan ku eegi doonaa, ay ka mid yihiin maalinta raadiyaha adduunka oo dhammaan caalamka oo dhan laga xuso maalinta raadiyaha, taasoona ku beegan maalinka 13-ka February sanad weliba. Sidoo kale maanta dunida oo dhan waxaa laga xusayaa, dabcan loo dabaaldegayaa, maalinta Valentines Day, taasoona ku astaysan tahay 14-ka February, waa maalinta jaceylka dabcan, sindio?
Haye.
Sidoo kale halkaasi marka laga soo laabto maalmahan goonida loo aastayay, marka laga soo laabto dabcan dalkani Kenya arrimaha xasaasiga ee dhowaanahan la hadal hayay ayaan ku dheeraan doonaa anigiyo Cabdi. Waxaana ka mid ah barnaamijkii dhowaan hadalhayn fara badan ama falcelin fara badan ay ka dhalantay ee eCitizen loo yaqaano, taasoona dhibaato fara badan ay kala kulmeen shacabka gudaha dalkani Kenya, taasoona dowladda ay ku amartay in adeega dadweynaha dhammaantood oo dowladda lagu bixiyo barta eCitizen. Cabdi, kusoo dhawo Arooryo Baxsan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Zakaria.
Cabdi, horta haddaan barnaamijkan ugu gudagelna maanta, maaragtay waxaa jira dalkani Kenya in badan arrimo fara badana int marba toddobaad walba marka lasoo dhaafo wax unbaa la hadal hayaa, toddobaad walba marka la hadal hayaa. Marka hadalhaynta hadda ugu weyn, Cabdi, waxaa waa barnaamijka eCitizenka loo yaqaano ee dowladda ay qasab ka dhigatay in adeegyada kala duwan halkaasi lagu bixiyo. Dhawaana ayay ahayd markii maxkamadda sare dalkani Kenya ay joojisay, maaragtay, am ay xakisay dabcan adeega in lacagaha lagu bixiyo eCitizenka, kadib markii macalin dhakhtar oo Nakuru, ismaamulka Nakuru kasoo socda, uu maxkamadda u gudbiyey codsi in la istaajiyo adeegan lagu bixiyo adeegyada kala duwan ama lacagaha dowladda lagu bixiyo halkaasi.
Si fiican.
Cabdi, horta barnaamijkan adiga eCitizen la dhahaa ma isticmaashay? Maxaadna ka aaminsan tahay dad isticmaashay?
Horta ugu horeyntii, Zakaria, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dabcan koley waa arooryo baxsan. Zakaria hadal uu haatan ka hor ku hadlay barnaamijka markuu furaya ayaan ku qabsan doonaa, laakiin hadda ma aha. Zakaria, horta dhibaatada eCitizen, horta daawada, eCitizen waxaa laga wadaa waxaa weeye waa electronic. Adduunkii caalamkiiba wuxuu noqday digital, wax walba online bay noqotay. Marka maanta adeeg walba oo dowladda haddaad u baahatid waa inaad eCitizen usoo martid. Maaragtay, arji haddaad qoranaysid, basaboor haddaad rabtid, adi wax walba oo dowladda ay ku saabsan tahay haddaad rabtid, waa inaad horta eCitizenka aad soo martid. Marka madaxweynaha dalka iyo dowladdiisa ayaa waxay ku dhawaaqeen in maaragtay si loo minjaxaabiyo iyo si loo xanibo musuq maasuqa maaragtay aadka ugu batay dalkani, in la xanibo ama la soo yareeyo ama la soo cubo jidooyinkii maaragtay ay shaqaalaha dowladda wax ku xadi jireen, ayaa waxay noqotay in hal paybill in la sameeyo. Paybillkaasna waxaa gacanta ku haya wasaaradda maaragtay maaliyadda, the treasury. Marka lacagaha dhan dowladda, wax allaale wixii dowladda ay kaa qaadanayso haddaad shacab tahay, waa in halkaas lagu soo shubo.
Dhibaato soo kama dhalin karta daa wax walba halkaas oo lagu shubaa hal adeeg bis ay tahay?
Ha, may dhibaato weyn, may dhibaato weyn ayaa ka jirta. Sababtoo fiiri, horta waxaa jira bilmathala hadda maaragtay ninka dhakhtarka aad tirahdee oo Nakuru kasoo jeedo, isaga wuxuu ku doodayay shacabka qayb maysan ka ahayn go'aankaas. Waxa maaragtay afka qalaadka lagu yaqaano public participation ma jirin. Okay, waxaa jira maaragtay qaar ka mida waalidiinta dalkani aan lacag cad haynin. Waxaa weeye dalag beer bay hayaan oo geley bay hayaan oo waxay hayaan maaragtay badar, waxay hayaan maaragtay shamuure.
Sumuri. Okay. Anyway.
Way shamuure saa ugu dhawaaqday alla xariman. Marka raali ahada daawada. Marka waxaa weeyaan qofkan marka eCitizen geley ama shamuure eCitizen kuma shubi kartid kowdhe.
Ay.
Marka midda arrinta kale meesha ku jirta waxay tahay, waraa shacabkii dhib Aad u fara badan bay hadeertan maraya.
Cabdi, markii intaa waxaa jira in isbitaalada maaragtay waxaa la dhahay dadka naftirkooda adeegaas ha adeegsadaan, barta casriga ha adeegsadaan.
Ha. Ha.
Marka sabab dhaadheeraa lagu jiraa sidaan arkayna isbitaalada qofka qaarkood ma fahansano sidii loogu bixin lahay, inkastoo marmarka qaarkood hij yar uu soo qabsado mashiimaha, wax waa iska digital, waa iska casri, dhibaato ay kala kulmaan oo bixitaanka.
Aad.
Marka qofka in la daawey loo imaaday, waxaa jirta lacag registration marka hore inuu bixin rabo, lacag daawo ku qaadan rabo hadduu bixin rabo, kulli.
Si fiican,
Marka dhibaato ayaa gashay mar waqtigii laga rabay inay maaragtay ay qofkii kaashiyaga ama mashiintaas gacanta ku hay lacagta u arka masajyaalku ay soo daahi karaan.
si fiican. Ha. Si fiican, aad iyo aad. Ha.
Marka danta waxay ku qasbaysaa dadkaas maaragtay xagga adeeg u doodanay isbitaalada adeeg u raadsaday in maaragtay maalin laba maalin ka bacdi haddana kac soo laabto la dhaha qofkan uu xanuunsan yahay, adeegna weli looma fidinin.
Problemka meesha, problemka dalkani haysta ayaa wuxuu yahay Zakaria, horta okay, dowladda inay howsha ay fududayso ayuu maaragtay waxay ula gol leedahay in ay hawsha u fududayso shacabka, laakiin hawsha noocaas waxaad fududayn kartaa keliya markii la hayo infrastructure, markii la hayo maaragtay bilmathala aan hal wax aan keliya aan soo qaato waaxda socdaalka, immigration department. Waaxda socdaalka maalin dhawey ta iga raacday Ilaahay unbaa og. Fiiri, waxaa weeyaan lacagtii eCitizen baad ku bixisay, baasaboorki ayaad maaragtay dalab arji baad qoratay in baasaboor lagu siiyo ama baasaboorkaaga renewal laga dhigo, kowdhe. Leen baad ku jirtaa, leenka waxaad og tahay anigu meeshaas aan u socdo wax allaale wixii la iga rabo halkaasaan ku bixinayaa, ja mac salaama, kowdhe. Meesha markaa soo istaagta waxaa lagu leeyahay horta wax M-Pesa anaka aan kaa qaadan karno ma laha, cyber soo raadi. Marka cyberyaal ayaa ku agyaalaa Nyayo House, cyberkaasaad aadaysaa. Ma ogi marka miyay wada shaqaystaan, you can't tell, kowdhe. Mota ideally sida maaragtay aqliga saliimka u qabo waxay ahayd wax walba adeegaas kulli inaad ka heshid xafiiskaas dowladeed oo Nyayo House ah. Soo garta? Marka waxaad u tegaysaa cyber cafegaad aadaysaa. Cyber cafega waxay ku leeyihiin anaku okay, lacagta waad bixin kartaa oo online eCitizenkaaga accountkaaga waad ku shubi kartaa, laakiin anakuna lacag 300 oo dheeri ah waa inaadna siisid. Soo garta ma? Shacab marka meeshaas aad ka hadlaysid uu dhibaatadaas faraha badan qofka maraayo waa xaruntii. Adeero, bal ka waran meelo sida hadeertan dhaka ku yaalo gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari, come and think of a place like Liboye ama Mudogaashe ama maaragta aan iraahde Bela ama maaragtay waxaa weeyaan dadka dhibaato aad iyo aad.
Way fara badan yihiin.
Marka haddana si fiiri, taas waa basaboor ama document, kowde, ma aha life and death, laakiin isbitaal, iskuulkii.
Hawl oo sida hadda life iskuulkii, isbitaalkii way fara badan yihiin. Hawl fududeyska siday dowladda sheegayaan iyo madaxweynaha mar uu ka hadlaya atoor haddii uu noo saaran fiirinayna.
Yeah.
We had something like, I think, 3,000 pay bills, you know. Now we have reduced the 3,000 pay bills to one so that we can have sight of government revenue, provide resources for learning in all our primary schools and secondary schools. What parents pay is boarding fees and maybe lunch. We are insisting because we realize that there are illegal levies charged by boards of management of schools that go into accounts that nobody knows.
Cabdi, madaxweynaha wuxuu tilmaamay ilaa iyo 300 oo biibil inay jireen ee hal ay iskugu soo koobeen hadda. Siduu sheegayo tan waxay yareyn doontaa musuq maasuqu jiro. Musuq maasuqu ma yareyn doontaa?
Wallahi kulley horta Kenya iyo musuq maasuq baa yaraanaya. Waxaan u malaynayaa horta isku meel ma wada galaan, waa sida taksile iyo traffic, way kala xanaaqaan, kowdhe. Laakiin laga yaabaa in dadaalka dowladda ay dowladda lilaahi ka tahay in maaragtay waxyaalahan la dhunsanayo in maaragtay la soo qabto. Laakiin sidoo kale madaxweynahana wuxuu ka dhawaajiyey, uu yidhi waxaa jira lacago fara badan Oo waalidka laga qaato lacagahaasna ma garanayno meel ay ku aroorto kowdhe. Laakiin waxaan ani hadalka waxaan ku soo laabanaya shacabka dalkani ku nool 70% waxaan dhihi karaa digital ma aha. Digital waxaa weeye dhalinyaradii, young men like you who are coming up, kowdhe.
Yes.
Marka dhib bay ku noqonaysaa waalid aan kalsooni u qabin cunugiisa ama wiil uu dhalay ama ha uu leeyahay, war inkaar qabahan haddaan maaragtay waxaan ku wareejiyo amuu leexsadaa, kowdhe. Marka waalid aan kalsooni u qabin ubadkii uu isaga dhalay oo isleeyahay war waxogaagan amay kaa fakadaan, garanaynin sidii e-citizenka loo wajihi lahaa, dhibkeeday leedahay. Soo gartama? At the end of the day waxaa soo bixi doonaa dhibaatooyin fara badan oo la mid ah voter assisted. Waxaa jira mutay voter, waxaa jira maaragt dad kuuraha markay bixinayn ay dhiibayin waa la caawiya, kowdhe. I think marka qofka hadduusan lilaahi ahayn, waxaa laga yaabaa xitaa qofkii uu rabay in qof kale lagu calaamadeeyo. Marka waxayba dhici kartaa e-citizen waxaad aadaysaa cyber, war saaniyo saanaan rabe. Ah, may ha hiyo ni sawa, laakiin haddaa rabtid lacagtaada toos inay u gasho waa inta yani qayb intan waa inaad ku dartid. Haddana dowladda muta waxaa laga rabaa wax cusub oo maaragtay baaxaddaas le markii ay soo bandhigayso, horta shacabka wargelin culus in lagu sameeyo. There should be a massive awareness campaign, eh? Shacabka maaragtay in la wargeelo, la yiraahdo, okay, haddii saan lagu dhumay saan weeyaan, but waa it's
Go-aanka maxkamadda dabcan laga horsugi doonaa tan oo in badan ay dad badan ay kasoo horjeesteen, siyaasiyiin fara badan ay kasoo horjeesteen.
oh yes, si fiican aad.
Marka halkaas laga
May lama gaarin, infrastructure lama hayo. Maalinta infrastructure ku filan haddii la helo, it's okay. Waa something very good weeyaan.
Bis. Cabdi, halkaas haddii laga soo laabto, sidoo kale waxaa jirta madaxweynaha William Ruto maalmahan si weyna loo hadlaya naftirkiisa.
Si fiican. Aad horta fiiri, Zakaria, ani haddaa i weydiisid Cabdi ahaan, madaxweyne William Ruto haddii aan fiiriyo, horta waxaan u malaynayaa runtii waxyaala badan ayaa yani daacad weeya ninka, oo wuxuu rabaa shacabkii inuu wax u qabto, oo wuxuu rabaa maaragtay in maaragtay madaxweynenimadiisa la dareemo, oo wuxuu rabaa in uu isbeddel waddanka ku keeno, kowdhe. Laakiin dadka siyaasadda indha indheeyo ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha cilada keliya maanta uu leeyahay inta badan afka kama aamuso. Soo garta ma? Marka waxaa weeyaan haddii aad aragtidna aad baa loo kaftamiyaa madaxweynaha, naanaysyo fara badan oo u cuntamaynin qof madaxweyne in loo bixiyo ayaa jira. Marmar waxaa is leedahay ninkan madaxweynaha aftahan buu ahaan jiray oo qof si fiican shacabka wax uga dhaadhicin karo ayuu ahaan jiray markii maaragtay doorashada ayuu ahaan jiray, kowdhe. Laakiin maanta markuu shacabka soo hor istaago uu yiraahdo unafanya kazi na kampuni iko Marekani, wewe uko hapa Taptengelei, unafinya kompyuta unapata dola.
Finya
Okay, the message is very true. Waxaa weeyaan shaqooyin online ayaa jira, kowdhe, iska ka faa'iidaysta.
ka faa'iidaysta ama
Laakiin de shacabkii ayaa waxaad moodaa waxoogaa hadalladiisii faraha badnaa ayaa laga daalay, markaasaa literal translation.
direct translation.
Laakiin waxaa weeyaan kolley aniga from
Midda oo uu dhahayo maaragtay ilaa iyo 23,000 oo Kenyaan ah ayaa shirkadda 26,000 oo Kenya
may 26,000 miya something, 23,000 ayaa shaqa ah shirkadda Apple.
shacabka Kenyaan kamid ah shirkadda Apple u shaqeysa u dhahayo
Ma horta okay, fiiri, horta qofkan insaan weeyaan, bini aadan weeye. Waxaa laga yaabaa maaragtay ama si khalad in wax loogu sheegay ama isaga inuu khaldamay, kowdhe. Waayo arrintaas horta haddeertan baraha bulshada Twitterka ayaa aad aad bay uga shidan tahay. Dad ba waxay dhaheen 161 qof ayaa u shaqeeya shirkadda Apple adduweynaha dhan. Marka macquul ma noqon karto boqolkaas 14, 14% inay Kenya joogaan, kowdhe.
14%.
Laakiin at the end of the day waxaan u malaynayaa madaxweyne William Ruto, he's so passionate inuu isbeddel ku keeno nolosha shacabka Kenyaanka to an extent that waxa weeyaan may waa inaan ka dhaadhiciyo, waa inaan hadlo, waa inaan dhoofo, waa inaan Japan aado, waa inaanan diyaaradda ka degin. Laakiin dhinac kalena haddii aad fiirisid, Runta markaad u baahantihiin, dhaqaalyahanka maanta waxay ku leeyihiin shilin la'aanta ani iyo adi unbayna haysaa mooye, dowladda wax way haysaa oo deymahay bixinaysaa. Eurobondkii waxaad moodaa hadeertan maaragtay weer macaan oo fiican ayaa kasoo yeeraysa. Marka I think ani shacabka waxaan ku dhihi lahaa kuwa maaragtay sideena camal oo walaalahooyiga ah, tukae ngumu kidogo oo xoogaa yar, laakiin madaxweynahana dadka la talinayo at least moogtahay hadalka badan, waxaa weeyaan Ingiriisigana waxay ku maahmaahan "A great talker is a great liar." Yani qofka hadalka badan inta badan beenaaluu kusoo baxaa.
Sidii Madaxweyne Kibaki camal iska aamusaa dhile.
Yes, chapa kazi.
Waa tahay Cabdi. Daawadayaal, toddobaadkan waxaa lagu guda jiraa toddobaadka maalinta loo asteeyey maalinta raadiyaha caalamka. Dunida oo dhan maalintii shalay ayay ku beegneed 13-ka Febraayo. Sanad walba waxaa laga xusaa maalinta World Radio International Day loo yaqaano. Cabdi, weriyo weyn, saxafi ayaa tahay, raadiyo fara badan ayaa kasoo shaqaysay. Maalintan horta maxaa maalinka February gooni loogu asteeyey?
Horta aad baa u mahadsan tahay. Horta daawada, waxoogaa waxaan ka cudur daaranaynaa maaragtay barnaamijka ama fadhiga Arooryo Baxsan. Shalay waan idin soo gudbin weynay maaragtay arrimaha ku saabsan xagga
Technical.
Maxaa la dhahaa?
Technical.
Technical issues, yani xagga farsamada. Marka dabcan horta shalay ayaa caalamka laga dabaaldegay International Radio Day. International Radio Day waxaa horta maaragtay hirgelisay hay'adda loo yaqaano UNESCO, United Nations maaragtay Environmental Cultural Organization, sanadda markay ahayd 2011-kii, laakiin United Nationska ayaa ansaxisay sanadkii ku xigay. Marka waxaa lagu dabaaldegaa ama loo dabaaldegaa maaragtay tallaabooyinka laga soo gaaray raadiyaha. Runtiina waxaad moodaa maaragtay in raadiyaha ilaa haddeertan waxoogaa podcast ayaa meesha soo galay, laakiin raadiyaha in uu yahay raadiyaha inuu yahay the only means of communication, isgaarsiinta keliya oo maanta dadka ay ku xiran yihiin markii loo fiiriyo dadka miyiga ku nool, dadka maaragtay aan awoodi karin in ay telefon smartphone noocan ah inay maaragtay yeeshaan, dadka aan awoodi karin in telefishina ay helaan. Waxaad sidoo kale maaragtay mulika mwiziga, yani telefonka maaragtay tooshlaha ay Soomaalida u yaqaanaan. Runtii maanta qof walba, xitaa dadka maaragtay guryaha waardiyo markaad fiirisid oo runtii aada u jecel inay wax dhegaystaan, telefonkoodaas FM stationka unbay saaranayn. Marka runtii aniga waxaan aaminsanahay in ilaa yowmuna haada saameynta idaacadda ee leedahay laguma soo dhaweyn karo ilaa haddeertan xitaa baraha bulshada bado.
In baraha bulshada ayaa tilmaamtay, social media, digital world ayaa imaaday.
Si fiican.
Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa raadiyaha dhegeysiga dhegeysahaan ma nusqaamay? Waagi hore dad fara badan, ilaa 100% inta badan dadka raadiya ayay wada dhegeysan jireen. Hadda maadaama hadda introduction of digital media imaaday, saameyn kuma yeelan karta?
Wallaahi horta su-aal aada u fiican weeyaan. Anigu radio waxaan kasoo shaqeeyay tan iyo 2002-dii ilamaa waxaan dhihi karaa waxaan kusoo gaaray, Allahu mustacaan, ilaa laba kun iyo dhowr iyo tobankii ayaan kusoo gaaray. Runtii Zakaria, waqti horaa igu dambeysay aan radio dhegeysto kowdhe, laakiin haddana si dadban ayaan weli u dhegeystaa. Fiiri, waxaad arkaysaa maanta almost all FM stations cameray leeyihiin, waxaa maqal iyo muuqaal, laakiin sourceka originalka waxaa weeyaan waa maqalkaas, waa raadiya. Laakiin waxaa weeye waadna daawanaysaa, waadna maqlaysaa, but ogow bilmasala waxaa weeye waa Iftiin FM, waa Star FM and the likes. Marka laakiin si haddii aad u fiirisidna, raadiyaha ayaa markii loo fiiriyo dadka Maanta wadamada Afrikaanka rural areas, miyigay u badan yihiin, weli raadiyaha bado iko.
Soomaalida inta badan dad loo yaqaano waa dad oral inay yihiin oo inta badan qoraalka iyo dhegeysiga, marka la dhegeysiga ay ku badan yihiin, raadiyaha ay wada dhegeystaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda maadaama suxufi aad tahay, weli aad tahay oo gobolka Waqooyi Bari marka qaarkood aad soo martid, marka assignment wax lagu dhiibo, weli ma is leedahay dadku way dhegeystaan raadihii?
May, abow, raadiyaha aad baa loo dhegeystaa, aad baa loo dhegeystaa. Waxaa weeyaan, ani kole waxaan xasuustaa in maaragtay, horta waxaan nasiib u lahaa dalkan Kenya. Waxaa weeye horta mala socotaa, Zakaria, idaacadda afka Soomaaliga waa afka keliya dalkani Kenya markii laga soo tago af Sawaaxili iyo af Ingiriisi, waa afka keliya oo kow idaacad loo furo. VOK xilligaas waxaa la dhihi jiray Eastern Service. Soo garta ma af Soomaaliga. Marka waxaan dhihi karaa Kenya markaad fiirisid Soomaalida, BBC Somali Service iyo Eastern Service-ka ayaa la dhegeysan jiray. Eastern Service-ka, okay, markii loo fiiriyo BBC, BBC was more popular. BBC xitaa waxay gaadhay heer dadku maaragtay xitaa markay wada sheekaysanayeen caadi, "War horta kaalay, shalay goormaad magaalada ka soo baxdeen?" BBC saas markay uga baxaysay, ha?
Qofkii waxaa kaloo kusoo xasuustay qofkii war badan maaragtay waxaa las dhihi jiray waalidiinta, adi BBC baa tahay
BBC miyaa tahay, exactly. Marka waxaa laga yaabaa dad soo caraabay, 11-ka saac ayay soo geli jirtay BBC, 11 saac iyo barna way ka bixi jirtay waayihii hore aan sheegaa aniga.
Aniga
Marka waxaad maqlaysaa qofka wuxuu leeyahay BBC saas markay uga baxaysay ayaan cagta ayaan lugta soo bilownay.
Waa tahay Cabdi, waxaan rabaa inaad noogu sheekaysid maadaama dad badan oo dhalinyaro ku daawanayaan inay jiraan laga yaabo, waagi kuu horeysa oo idaacadda aad tagtid intaa wax ka bilaabay?
Si fiican. Walaahi horta anigu idaacad waxaan ka bilaabay Iqra FM sanadda markay ahayd 2002-dii. Waan xasuustaa waxaa meesha maaragtay joogay, Allahu naxariista, Axmed Khaliif oo mar wasiir soo ahaan jiray, gabadha haddeertan Jamila Mohamed oo qeybta af Sawaaxiliga Citizen haysato. Waxaana u malaynayaa runtii my first, yani markii ugu horeysay aan hawada galo, aan hawada galo, mukhtasari wa habari, warka oo kooban af Sawaaxili.
Microphone ku dhiib. Swahili ku akhrinaysa.
Haa. Marka studioga Jamila Mohamed ayaa i garab taagneed iyo nin oday oo la dhihi jiray Willy Mwangi oo af Sawaaxiliga iyo af Ingiriisiga aad ugu dheeran jiray. Bas marka adigu
Barnaamijaa lagu bilaabo miswar?
May, war baa la igu bilaabay. Marka war kooban buu ahaa, war kooban ayaan ku bilaabay af Sawaaxili. Then step by step waxaa la ii dhiibi jiray wararka af Ingiriisiga, Iqra News at 3. Adigu af
Marka u horeyso oo mukhtasar waa habaari hadda akhrisay, dareenkaada ka waran iyo uu filayo?
ha. Horta waxaa waye moogtahay microphoneka, my headphoneka ayaa halkaa ii saarnaa kowdhe.
Ay.
Inta aan akhrinayay ay waxaa weeyaan I became very tense.
Gariiraga.
May, ma gelin. Waxaad moodaa qoortayda iyo madaxayga isma leh. You get the point?
Yeah, yes.
Qoortayda iyo madaxayda. Marka alxamdulilah, adigu kolley haybad baan u lahaa. Sidoo kale marka af Ingiriisi, af Sawaaxili ayaan isku darsan jiray. Markii dambe, I think within one month or 2 months, barnaamij baa la ii dhiibay. Waxaa la dhihi jiray barnaamijkaas Mandhari ya Wiki. Every Saturday waxaan daadihin jirnay aniyo Jamila Mohamed in Kiswahili. Adigu Iqra, alxamdulilah, marba waxaan gaaray xitaa wararka ayaan fasiri jiray from English to Kiswahili. Xilligaasna Allah u naxariistay Maxamed Aadan Xirsi Tera ayaa qaybta af Soomaaliga haystay iyo Yaasiin Ciise Wardheere. Af Soomaaliga maana isku fiicneen.
Ay.
I was very poor kowdhe, laakiin marmar waan tuuran jiray salaamaha iidda maaragtay intaan studioga soo galo ayay they used to give me a chance.
Barnaamijka salaamaha.
Bas adi waxaan umaleynaya Iqra almost 6 sano meelahaas. There was a time I became, waxaa noqday the chief news editor. Markaasaa Iqraan ka tegay kow. Marka sanada 2006-dii mi ahayd ayaa waxaan bilaabay idaacaddii ugu horeysay oo af Soomaali ku baxdo ay Soomaali leedahay in North Eastern Province, Star FM Gaarisaan ka bilaabay, and I'm very proud of that one.
Star FM dadka bilaaba ku jirta.
Dadka bilaab ha, in fact Star FM anaa Gaarisa ka bilaabay. And waxaa weeyaan markii loo fiiriyo BBC iyo Eastern Serviceka KBC of Soomaaliga, ma mogta KBC haddana waxaa dhihi kartaa, maaragtay, idaacad dowladeed bay ahayd oo maaragtay hadaf dowlad bay ku shaqaynaysay, laakiin idaacadda keliya Af Soomaali ku baxaysa madax banaaneed Star FM. Star FM marka waxaan fiiri, Zakaria, anigu waxaan ku soo koray Gaarisa, ku soo koray Gaarisa, waxaan ku soo bartay kowdhe. Aan ku warramo xilligaas gaari, xilligaas waxaa jira dad DC la dhaho, haddeertan county commissioners ayaa loo yaqaana. DC wuxuu ahaa nin maaragtay nin aad u weyn, horta Ilaahay baa weyn kowdhe.
Awood badan.
Dadka maaragtay madaxda magaalada ama taajiriinta unbaa la kulmi jiray. Marka anaka shacabka caadiga ah waxaan arki jirnay keliya DC maalinta national holiday, Baraza Park markuu imaado uu maaragtay khudbadda madaxweynaha akhrinayo.
Barsaadkeeda.
Marka waxaa dhacday PC-ga xilligaas joogay North Eastern waxaa la dhihi jiray Kiritu Wamai. Press conference ayuu maalin dhaweed maalin noogu yeeray, xafiiskiisaan ugu tagnay. Suxufiyiinta kale markay soo baxeen ayaan ku noqday, waxaan ku dhegeyso, bwana PC, anigu waxaan ka socdaa idaacad madax bannaan oo Af Soomaali ku baxdo, af Sawaaxilina waan leenahay, waa FM station. Marka adna shacabka ayaad u shaqaysaaye, waxaan rabaa idaacadda inaad soo fariisatid, aad shacabka la sheekaysatid. Imagine, he accepted markuu yimid.
Oh.
Marka sidoo kale waxaan u tegay OCPD ga Gaarisa, xilligaas waxaa la dhihi jiray Bernard Ngatia. Ngatiaan u tegay, waxaan ku yidhi, walaalo he, shacabka meeshan ku nool fikrad aad u xun bay ayaa lagu abuuray, waxaa weye dadka waa la iska maya pana twende. Dad shacabkii buu ka dhaadhiciyey a lot of things. Wuxuu yidhi, war anigoo iska dhaf, anoo Bernard Ngatia ah, bridgeka markaan gudbaayo, haddaan bas saaranahay, aan maaragtay marasi, yani dhar caadi xiranahay, askariga soo galaayo waa in uu ii weydiiyo, aawe aqoonsigaaga? Markaasuu shacabka wuxuu yidhi, waxba aqoonsi ha bixinina haddaad aragtiin dad kale aan Soomaali u ekeen oo aqoonsi la weydiinayn. Marka in a way waxaan ku farxay, waxoogaa dadkii xor bay noqdeen oo dadkii waxay fahmeen, okay, ilaa nimankan ma aha larger than life, waa dad maaragtay anaka noo adeego, they are public servants. Marka I think aniga the moments aan aada ugu faano waxaa weeyaan Star FM iyo sida maaragtay aan demystify af Soomaali maxaan ku iyo sida maaragtay sirta faraha badneed oo loo malaynayay inay maaragtay xindaab ku tahay xafiiska OCPD ga, xafiiska PC ga iyo daahan ka qaaday.
Marka dabcan iyadoo kooban waxaad leedahay isku xirkii bulshadii iyo dowladdii iyo kaalin weyn ayay ka qaadatay idaacadda.
Oh yes, oh yes, ah, it's so beautiful. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Idaacaddii TV markaa isku fiirisana saameyn weyn yaa leh
Radio is powerful.
radio.
Adeero ben yaa lagu sheegin, eh? Waqti bay qaadan doontaa.
TV.
Radio is a very powerful thing, very powerful. Xitaa maanta haddaad fiirisid shirkadaha caalamiga markii ay ama xitaa dowladda markii advertisement ay samayn rabto, priority-ga ugu horeeyo radio ayaa la siiyaa, waayo radio dad badan ayuu gaarayaa. Yeah.
Okay.
You get the point?
Markay taas laga soo tago, maxaad ku xasuusan doontaa aad leedahay raadi muddada ka soo shaqaysay?
Wallaahi raadiya waxaan ku soo xasuusan doonaa, horta waxaan xasuustaa, Allah u naxariistee, oday maalin dhaweed geeriyooday ayaa madax nooga ahaan, ayaa station manager ka ahaa Iqra FM, waxaa la dhihi jiray Salim Mohamed. Salim Mohamed ba wuxuu dhihi jiray, warka markaad akhrinaysiin waxaad ku soo qaadataa warka inaad u akhrinaysid, waxaad ku soo qaadataa ayeyda oo warqad loo soo diray. Eh?
Micnaha si ay
Saad warqadda ugu akhrin lahayd, warkana ugu akhri si ay si fiican maaragta u fahmaan.
dadkay u fahmaan.
Marka I think maanta waxaan u malaynayaa markii loo fiiriyo complicationska faraha badan iyo branding of news, TV-ga iyo radioga, waxaan aaminsanahay dadka shacabka intooda badan raadiyaha ayay si fiican u fahmaan markii loo barbardhigo telefishinka.
Intaas keliya un baan ku xasuusan karaa the radio. Aad iyo aad.
Aniga waxaan ku xasuusto iska yaryihiin.
Ha, laakiin adiga Dawa FM na waad soo martay, sooma?
Dawa FM waa soo maray ka hor.
Mandera keliya miyuu ahaa mise he?
Mandera kaliya waa Dawa ka hor waxaan kasoo shaqeeyay, aan soo maray idaacad la dhaha Mstar Radio oo South B ku taali oo Swahili ku bixi jirtay.
Okay.
Kowdi college markaa kasoo baxay, internship ahaan aan meeshaan u aaday.
Si fiican.
Xilligii timeka corona uu bilaaban rabay, corona markuu imaada ayaana la ceyriyey.
Okay.
Iyadoo fursad hal internshipka 3da bilood markay dhamaatay, fursad ayaa lagu daray.
Okay.
Meesha hadda si fiican usii fahanto, mushaarkaana lagu bilaabi doonaa iyadoo la leeyahay.
Si fiican.
Idaacadda markii ugu horreysay, markii maalmihii ugu horreysay horta imaadi jiray, waxaa lii dhiibi jiray in kac wararka soo qor. Waxaa idaacadda meeshii studio ma geli jirin, newsroomka fadhin jiray, kac wararka soo qor, wixii soo qoraan keen jiray, waa laga sixi jiray, wixii baxaa qof la akrinaa loo sii dhiibi jiray.
Okay.
Maalinaa marka la dhahay, "Niyow Zakariya, kaale, maanta waxaad galay kii kale warkaad galay in waad akhrinayno camal war Ingiriis waay kaas." Marka waa soo qortay, waa keenay, editaagii waa laga soo saxay, akhriyaa la dhahay. Marka anoo girir haddana inta badan oo haddana nin northeastern ka imaaday aan iska ahi, luuqadda si fiican xoogoo dhaweys, bismillah aan dhahay, sidii maalinka ugu horreysay aan akhriyay warka intaas ahayd. Ka bacdi barnaamijaa la dhahay, haddana waxaa inta ka badan waxaan ku jeclaaday waxaa waa tababarkaan qaadanayay markaa Emista aan joogay, waxaan hilmaami doono maahan barnaamijka gabadha akhrin jirtay, Ishiola la dhaha.
Wow. Si fiican. Yeah. Haye.
Barnaamijka wuxuu ahaan jiray barnaamij lagu ugu magac daray Brunch Vibe, I think. Xilliga 6 saac daqiiqada loo dhiibi maaragta soo geli jiray from the word brunch.
Ah, si fiican. Okay.
Marka soo gala barnaamijka, waxaa la dhihi jiray qofka guesta u imaada gabadha, ana meeshaan fadhiisana, microphone-keydina waa daarin, laakiin ma hadli kartid ilaa barnaamijka ku dhamaana from A to Z.
Ah.
Waa iska dhegeysanaa from day one, wiigi labaad la gaaray, wiigi saddexaad, wiigi saddexaad aan leeyahay. Marka wax yar yaraan ku darsani gabadhaana inta badan sheekeyni, adaa hal hal iyo laba iyo waxa ku darsani barnaamij sida uga qayb qaatay. Marka inaan xoogo yar fiican ay arkeen. Ka bacdi aday 2 maalin barnaamijka ka bacdi corona imaaday, waa tii wadanka xiraadii balaayi la imaaday. Marka anna waa iska cararay, meeshana lacag iga fiican kama helaynin.
Okay.
Mandheera Dawa FM aan tagay.
Haye.
Dawa FM marka waxay iga aaminsan yihiin may nin oo iska sujuu oo ka imaaday Soomaaligaan aqaanin, Nairobi ka imaadaa lagu leeyahay maogta.
Balaa inaad he. Ha. Si fiican, haye. Haye, haye.
Anna marka waxaan leeyahay hal maalin fursad yaa kusii idaacaddan dadka waxaad sidii leedahay. Hal maalina marka warqad lii dhiibay, waan akhriyay, af Soomaali fiican aan ku akhriyay sida ay u qorneed.
Okay.
Nin sidaan kuu malaynaynin ma anaa leedahay.
Okay. Si fiican.
Marka inkastoo idaacaddu markaasna bilaaw ay tahay, ay bilaawanaysay inkasta, laakiin Dawa FM xilligan joogay waxaan ka shaqayn jiray qaybta digitalka keliya oo xil saarnay oo banaanka aadi jiray, reportya soo raadin jiray.
Ha. Aad iyo aad. Ah, okay. Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin dad badan ay maaragtay saameyn badan ayay ugu yeelatay idaacadda intaan kasoo shaqeeyay.
Aha.
Muddo kooban aan kasoo shaqeeyay, kabacdina aan kasoo cararay, TV aan imaaday.
Ah.
TV-gan si fiican ula qaybsay. Haddii ka sheekey la yidhaha idaacad iyo radio TV, maanta TV aan ka sheekeyn karaa.
Ah. Ha. Alafu fiiri, aan mogtahay haddeertan haddii aad fiirisid awoodda raadiyaha, waxaad keliya ku fahmaysaa maanta dalka Kenya ka Communication Authority of Kenya way adag tahay frequency radio sida aad ku heli, laakiin frequency television waad ku heli kartaa.
Oh yes, okay.
Ha.
Cabdi, barnaamijkan maalinta loo asteeyey, maalinta goonida ee radio international day of radio hadaa kasoo laaban.
Ha.
Cabdi, maanta 14-ka Febraayo sanad walba dunida waxaa laga xusaa maalinta Valentine Days.
Yeah.
Iyo Valentine.
Ma adeer, horta dhegeyso, ha igu khaldamin kowde. Daawadayaasha markaan ku lahaa ninkan maaragtay kelmad baan ku qabsan doonaa oo waan isu imaan doonaa.
Yes.
Horta Zakaria, markaad leedahay maalintan caalamka idil ayaa waxaa laga dabaaldegaya, waxaas horta waxba kama jiraan kowdhe. Waa un maaragtay fikrad masiixi, ma xitaa masiixi ma aha.
May hadda meelo badan, goobo badan oo waddan kamid ah markaa fiirisid, dad badana ubaxyo iyo wax wata.
Ha, may, ma diidani, ma diidani, ma diidani, ha, ma diidani, ma diidani, laakiin adna ha u qurxinin oo maaragtay meesha waxba kama jiraan. Horta daawadayaal, kolley anigu saasna uma da'weyni. Waxaan u malaynayaa labada dhinacba maaragtay qayb baan ku leeyahay, qaybta analog iyo qaybta digital. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa xilligii aan secondary school soo akhrisanayay, I mean sagaashameeyadii, ma jirin Valentine Day iyo waxaan maaragtay hadda unbaa la bumbuuniye iyo with the advent of social media iyo idaacadaha oo iska batay unbaa la bumbuuniye, laakiin wax ka jiro inba haba yaraatee ma laha. And then example baan kusoo qaadaya. Maalin dhaweedu halkan waxaan isla joognay Mwalimu Daawud Hirmooge. Waa nin aan aad iyo aad u qadariyo markii loo fiiriyo arrimaha waxbarashada. CBC gaan ka hadlaynay. Marka shalay ugu dambeysay ku yar aan dhalay oo standard 3 ku jiro ayaa iyo walaashiis ayaa waxay dhaheen, "Aabba, macalinka macalimadda waxay nagu dhahday kaarar oo Valentine soo hagaajiya."
Valentine.
Daawud baan telefon u diray, waxaan yidhi, way ka sii dareen. Wuxuu yidhi, may horta Cabdi, waxaa CBC ma aha, macalimaddaa wadataa kow dheh bes masaas ba ahaa. Bes waxaan ku yidhi, aabo, marka iskuulka ku laabatid macalinka waxaad ku tiraahdaa, macalimadda waxaad ku tiraahdaa, annaka dhaqan nooma aha, laakiin hadday jiraan wax kale oo ku saabsan family love inoo dir, waan ka soo shaqaynaynaa. You get the point?
Yes.
Marka arrintan maxaan uga gol leeyahay? Zakariya iyo da'daada, horta aniga waxaa iga dardaaran ah iyo siibatan maaragtay baraha bulshada dadka adeegsanayo, waxaad arkaysaa bilmathala qof baa qof ka dhimanaya, aabihii baa ka dhintay, eh? Markaasaa wuxuu ku soo qorayaa Facebook, wuxuu soo dhigayaa "Death has robbed me of", geerida ayaa waxay iga xaday. Waa kelmad nin gaal ayaa afka, horta afkaad ku soo qoraysid, okay, waa language of waxaa weye waa medium of communication, laakiin markaad leedahay "Death has robbed me of", bimacnaa horta waxaad meeshaas maaragtay aad rabtid inaad xalaashasid, inaad xalaal aad adigu ka dhigatid inaad adduunkan ku waari doontid. That's one. It's a very wrong word to use. Eti, "Death has robbed me of my father", oo ama waxaad arkaysaa qof walaalkiis oo weli da'yaraa ayaa dhimanaya oo "He has gone too soon", iyo dadka dad kale ayaa xaddhaafba waxay samaynayeen oo sijii the untimely death of, yani qof shil baabuur ku dhintay. War adeerow, death untimely ah ma laha. Adigu maalinta is too young iyo waxyaalahan, fiiri arrimahan haddeertan haddii laga hadlin, Zakaria, waxaa imaan doontaa hadda adigu waxaa laga yaabaa inaad isleeyahay, war odaygan old school weexisa kowdhe.
He's too young.
Marka jiilka soo socdo, waxay dhihi doonaan, "This is outrageous. I mean, this guy died a very young man, it was very untimely." Kowdhe.
Hadda jiilka laga walwalsanaa wuxuu ahaa jiilkan oo loo yaqaano Generation Z.
Haye, si fiican.
GZ. Hadda waxaa bilowday from 2010 dadka dhashay waxaa la dhahaa Generation Y.
Ha,
Kuwaasaa marka loo cabsi qabaa la leeyahay hadda kuwayna abroad.
dad baa wallahi dad baan you know dad baan ayaad kula doodaysaa on social media "Rest in peace". Adeero, adigu Tirmidi iyo Bukhaari iyo Muslim oo rest in peace ka hadlaya xaggeed ku aragtay?
Rest in peace hortaasaan rabaa, rest in peace ida.
Rest in peace, fiiri RIP, rest, fiiri dadkan masiixiga waxaa ka dhaadhacsan.
Haddaad fasirtid macnaha dadka u fasirtid iyaga macnaha.
Ha, nabadgelyo, ha, fiiri, nabadgelyo ku waar.
Dhibaato miya taas?
I'll tell you one thing, I'll tell you one thing. Adigu horta anigu nin wadaad ma ihi, okay, laakiin adigu you have no right inaad tiraahdid, fiiri, dad baan dhowaanahan waxay soo qoraan "Ilaahay baa naga jeclaaday". Adigu maxaad ka og tahay qofkaas dhintay Ilaahay inuu raalli ka yahay? Ilaahay baa naga, waa gaalada ayaa waxay tiraahdaa "We loved him, but God loved him more." We are using things. Marka rest in peace, wax adigu fiiri, nin muslim baa tahay, waxaa lagu yidhi qofka markuu kaa dhinto Allaha u naxariisto, okay, may Allah have mercy on him. Soco garta ma? Markaad leedahay rest in peace, adigu waxaad furanaysaa jid inaad og tahay ninkan peace inuu ku dhex jiro. Adiga yaa kuu sheegay? Yaa kuu soo warramay? There's something. Okay, hadda fiiri Zakaria, adiga iyo aqoontaad leedahay haddaad tidhaahdid rest in peace, maxay ku jaban tahay? I mean, how can you convince mid haddeertan Minnesota ku soo koray? How can you convince him?
No, no.
Marka okay, I'm sorry, I'm getting a bit emotional, lakin waxaa jira waxyaala, Valentine Day iyo sijui maaragtay, these things sio za kwetu, waxba kama jiraan.
Dabaaldeg waxba kama jiraan.
Sidoo kale rest in peace iyo sijui he has gone too soon iyo sijui untimely death iyo sijui war
Hadda markaa fiirisid, Cabdi, waddankan joogno, waddankan Kenya, inta badan gaala u badan.
waxaaban ka baqaaya inay imaan doonto "Achoo, excuse me" inaad maqashid meeshii laga rabo inuu qofka yidhaahdo alxamdulilah.
Way jiraan. Alxamdulilah, way jiraan.
Walaahi khatar weyn baa lagu sugan yahay, honestly.
Way jiraan. Hadda ma aragtay Valentine-ka ayaan ku keenayaa aan gudaha dalkani Kenya, inkastoo gaala ay u badan yihiin waddanka.
Aad iyo aad.
Binaanada maanta camal haddaad martid, waxaad arkay dad Soomaali naftarkooda ay ku jiraan oo iska dhalinyare zedkana oo waxyadii iyo wixii isku dhidhiibay.
Ha ha
Haddaa moolalka waaweynka waddanka haddaad tagtid caawa camal sidii fiyaaro guduudani alaabtaasaa la isku dhiibaya.
Fiyooro guduudan iyo laa ilaaha haye haye.
Xalay habeen hore waa laisbalansanaya, waxaa la leeyahay Valentine tutaenda wapi lagu haa dhibaato.
Waxaa weye this thing is called waa blind following. Marka walaalayaal, horta kole annaka waqtiga
Tutaenda men's conference. Tutatangaza hii kitu inshallah. Okay, aad iyo aad aa mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Halkaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Arooryo Baxsan oo idinkaga soo baxay telefishinka Shakaal TV. Anigoo ah Zakariya Cabdulaahi Taaxow iyo saaxiibkii Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaa subaxan halkan idinkaga daadaynaynin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sii daawo Shakaal TV.